الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 63aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi xaddi saaxir. Sixirku Qur-aankan uu ku soo arooray, axkaamtiisuna sunnaduna way ka hadashay, culimaduna way ka hadleen. Asalkiisa asabc almuubiqaat buu ku jiraa, toddobada dembi ee ugu waaweyn oo lagu halaagsamo ayuu ku jiraa. Weliba riwaayadaha qaarkood shirkiga ayay ku xijiyeen, alishraaku billaahi wasixru. Dilkaa laga hormariyey oo isaga dil iyo wuxuu isugu jiraa iyo dhibaatayn. Marka xad ma leeyahay buu hadda halkaanu keenay. Xadiiska uu keeni doono ayaan arkaynaa, laakiin asalkiisa waa xaaraan. Dadka mas-uuliyiinta oo markaa dadka muslimiinta ah xukumana shaqo way ka qaban karaan qofka saaxirka ah. 1527. Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ismaaciil bni Muslimin, waa la daciifiyaa, can Ilxasan can Jundub qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: xaddu saaxiri darbatun bisayf. Waa in luqunta laga jara baa laga wadaa. Riwaayaddaas culimada qaarkood way daciifiyaan, wuuna ka hadli doonaa. Hada xadiidun laa nacrifuhu marfuucan ila min hada alwajhi. Waismaaciil ibni Muslimna almakiy weeye oo yudacafu fi lxadiid min qibali xifdihi. Ismaaciil ibn Muslim alcabdiyu, laakin albasriyu. Qaala Wakiicun: huwa hiqatun, isagu kan basrigii waa hiqa. Wayarwi can ilxasani aydan, isagoo Xasan laftiisuu ka wariya. Wasaxiixu can Jundubin mawquufan, saxaabigaas Jundub inuu ku taagan yahay ayaa sugan buu yidhi. Haddii ilaa Jundab uu saxiix yahay, xukmi rafci buu qaadanayaa. Marka Jundub dee maskaxdiisa xukum xad ah kama sheegi karo. Wuxuu yidhi: walcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi الnabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Malik bni Anasin. Waqaala Shaaficiyu: inamaa yuqtalu saaxiru ida kaana yacmalu min sixrihi maa yablugu lkufra. Wax gaalnimo gaadhsiisan hadduu dhaqankiisu yahay, wax xalaalaynayo, waxna xarimayo, waxna ku dilayo, waa la dilayaa buu yidhi. Faidaa camila camalan duuna alkufri falam yara calayhi qatlan. Hadduu kufriba ka sokeeyo, haddee dil ma mudanayo. Laakiin waxaa laga doodayaa ma la dilaa mise waa la daayaa wey. Wixii ka sokeeyey oo dhan isagu dowladdii dee waxa weye xabsigii iyo musaafurintii iyo waxaasoo dhan iyagu waxa weye waa dowladdaa iskale. Waxaa laga doodaya waa ma la dilaa mise maya. Camal ma la dilaa mise maya gaadhsiisanna haddii hawshiisu ma sahlan. Baabu maa jaaa, wixii ku yimid, fi lgaalli, qofkii guluulka samaynayay, khiyaanay. Guluul baa laga keenay. Maa yusnacu bihi, maxaa lagu samaynaya? Dee guluulka Qur-aankaa sheegay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Khiyaano badan, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Haddii xataa riwaayadan wax laga sheegi lahaa, riwaayadaha kale ee saxiixa ah baa sheegaya xaaraannimadii iyo dilki, maxaanku idhaahdaa, ee wax ka qabashadiisa. Guluulkuna waxaa weeye maalka caamka ah oo ay ugu horeysa khaniimadu oo sakadu ay ku jirto, oo maalka caamka ah oo la khiyaano wey. Waxaa ugu waaweyn khaniimada iyo sakadii iyo laakiin wixii caam ahay oo beytulmaalku uu tirsanayay oo la xado wey. 1528. Qaala raximah llahu: xadatanaa Moxamed bni Camr Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bni Muxamed Adaraawardiy can Saalix bni Muxamed bni Zaa'ida. Saalix baa la daciifiya. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara can Cumara, qoys baa kala warinaya, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, halla, isagoo guluul sameeyey, fii sabiili illahna ku jiray, fa axriquu mataacahu, waxa uu wato oo dhan ka guba, buu yidhi. Marka riwaayadda waxaa la taxliilin doonaa ma laga gubayaa weye wuxuu leeyahay oo dhan oo markaa uu wato, ee guluulkii in loo qabsanayo iyadu shaki ma laha. Qaala Saalixun, wuxuu yidhi oo ruwaadda ku jira oo ninka la daciifinaya ah, fadakhaltu calaa Maslama baan u galay, wa macahu Saalim bni Cabdillaahi uu la joogo, fawajada rajulan qad qalla buu helayo, faxadatha Saalimun, wuxuu sheegay, uu madaxdii u sheegay, bihada alxadiidi, faamara bihi fauxriqa mataacuhu, fawujida fii mataacihi, waxaa laga helay markii la damcay in la gubo, musxafun baa laga helay. Faqaala Saalimun: bic haada, musxafka ha la iibiyo, watasadaq bithamanihi, isaga lama gubi karo. Riwaayaddaas Saalix ibni Maxamed ibni Zaa'ida baa ku jira oo waa la daciifiya. Xukunka la daciifinayaana waa xukunka wuxuu watay in laga gubaa, laakiin guluulnimadaas in loo qabsanayo oo dowladdu ay u xidhi karto ay u ganaaxi karto iyadu dood ma laha. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli alcilmi, wahuwa qowlu Lawsaaciyi waaxmed waisxaaq. Wasa'altu Muxamadan buy, waa sidii caadada u ahayd Tirmidi, markii masale la isku qabto sheekhiisii buu tegaya. Maxamed baan weydiiyey ibni Ismaaciil Albukhaari can hada alxadiid, faqaala, wuxuu yidhi Bukhaari: inamaa rawaa hada Saalix ibni Muxamed ibni Zaa'ida, wa huwa isaguna Abu Waaqidin Illeythi weeye, wa huwa munkaru lxadiid. Qaala Muxamedun mar kale: waqad ruwiya fii gayri xadiidin can inabiy sala allahu alay wasalam fi lgaali baa la wariyey, walam ya'mur fiihi bixarqi mataacihi. Xadiis kaloo sugan baa jirta oo nin haniimo wax ka xaday lasoo qabtay, alaabtiisii lagama gubin, si kalaa loo ganaaxay. Wa qaala hada xadiidun gariibun. Guluulka xadiiska ugu darani waxa weeye xadiiskii macruufka ahaa oo ninkii jihaadka ku jiray oo nebiga u adeegayey oo markaa haniimo la helay, mara yar oo go-a oo kale ah ka xaday oo meel gashaday, oo markaa jihaadkii wax ka sii waday, oo fallaadh ay ku dhacday, oo markaa uu geeriyooday, oo dadkii ay u bishaareeyeen, hanii'an lahu bay yidhaah, shahaada. Marka nebigu wuxuu yidhi: maya, haa shahaado uga dan ah, maradii uu xaday ayaa naarta lagu gubayaa hadda. Marka waxaa laga hadlayaa waa go' wey, 30 milyan iyo 40 milyan iyo ma ah. Waxaa laga hadlaya waa go' weeya, go' baa laga hadlaya. Baabu maa jaa fii man yaquulu lilaakhar, qofka qof kale oo walaalkiisa ku odhanaya yaa mukhannath, khaniidkiyow, khaniidkiyow buu ku odhanaya. Qadaf ma laga soo qaadaya, ma la xadayaa buu ka wada, xad ma lagu dhufanaya. 1529. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed bni Raafic qaala xadatanaa ibn Abi Fudaykin can Ibraahim bni Ismaaciil bni Abi Xabiiba, Ibraahim baa la daciifin doonaa, can Daawuud bni Lxuseyn can Cikrima can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: idaa qaala arajulu lirajuli, hadduu ku yidhaahdo yaa yahuudiyu, yaa yahuudi, dhiiggiisu waa bannaanaa soo maaha, de isagiina yahuudi buu ku sheegay, fadribuuhu 20, 20 jeedal ha lagu dhufta buu yidhi. Soomaalidu moogtahay waxay weyday ciddii shaqo ka qaban lahayd, laakiin axkaamtii way taalla, axkaamtii way taalla. Mararka qaarkood waxay is odhanaysaa, ma waxaan qoran baa markay culimmadu akhrinayaan ayaa carabku ka xadayaayo, sida wax loo akhrinayaa malaha wax ka qaldan yahay. Hadda waxaan aan sheegaya o dhan baa malaha meeshii hal la sameeye ahaydna yaan la samaynin miyaan akhrinaya, meeshii hal yaan la samayn ahaydna hal la sameeye miyaan akrinaya, marmar is odhanaysa.
Mise dadka ayaa dhagahooda si kale wax u galaan baa is odhanaysa. Sababtaa waxaan la akhrinaya iyo waxa meesha yaalla isma laha, isma laha. Innaga hadda agteenna qof yahuudi in lagu yidhaahdo maxaa mushkilay leedahay? Qofkiibaaba odhanayaba kafartu billaahi, qofkiibaaba odhanayaba. Ama nin walaalkiisoo ay dhowr doolar isku haystaanba wuxuu leeyahay diintii Ciise iyo diintii Muusaan kala haysanaa buu leeyahay. Marka laba diimood buu ka dhigay, Ciisa bidiini, Muusa bidiini bay yidhahda. Laba diimood buu ka dhigay, iyada lafteeda waa dembi moogta. Waid qaala, waidaa qaala hadduu yidhaahdo ey mukhanath, eydan waa tii xarfu nidaaga ahayd, yaa mukhanath wey, khaniidkiiow, fadribuuhu 20, 20 ku dhufta. Waman waqaca calaa daati maxramin, qof maxram u saaxiib ah qofkii u galmoodana, dadkii uusan nikaaxu u qabanaynin buu wax ka dayay, faqtuluuhu, dila. Marka riwaayadan waxaa la tilmaamaa Ibraahim ibni Ismaaciil ibni Xabiibkaas ayaa uu sheegi doonaa, laakiin axkaamta ku jirta min baabi tacziir iyo min baabi alxaddi bay u qeybsamayaan. Hada xadiidu laa nacrifu ila min hada alwajh, waibraahim bn Ismaaciil yudacafu fi lxadiid, waqad ruwiya can الnabiy sala allah alay wasalam min gayri wajhin. Rawaahu Albaraau bni Caazibin wa Qurat bni Iyaasin Almuzaniy ana rajula tazawaja imra'ata abiihi faamara الnabiyu sala allah alay wasalam biqatlih. Riwaayaddaas iyadu dee way sugnayd oo meelo kale ku sugnayd in nin saxaabiya loo diray nin waxaa weeye maxram dad aan nikaax u qabanin guursaday. Waalcamalu calaa hada cinda asxaabina buu yidhi Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi waalcamalu calaa hada cinda asxaabina, qofkii qof maxrama wax ka raadiya, maxramka waxaa laga wadaa dadka uusan nikaaxu kuu qabanaynin ee Qur-aanka ku soo arooray, axaadiistuna ay ku dartay. Qaaluu man ataa daata maxramin wahuwa yaclamu, isagoo u aqoon leh, facalayhi alqatlu. Wa qaala Axmedu man tasawaja ummahu qutila, qofkii hooyadii guursada waa la dili buui. Wa qaala Isxaaqu man waqaca calaa daati maxramin qutila, wahaakada. Baabun fi tacziir. Tacsiirtu way ka duwan tahay xuduudda, waa ganaaxa iyo cuquubada maamulka dowladeed gacanta ugu jira. 1530. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Burdata bni Niyaar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yujladu, lama jaldinayo, fowqa cashri jaladaatin, laguma ganaaxayo, ilaa fii xaddin min xuduud illah buu yidhi. Riwaayadaas haddee Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waqad rawaa hada alxadiida Ibni Lahiica can Bukayrin faaqtaa fiihi, waa ku gafay sababta Ibni Lahiica de waa kii la daciifin jiray. Wa qaala wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaahi buu yidhi can abiihi Jaabir can nabiyi sala allah alih wasalam, wahuwa khata'un, wasaxiixu xadiidu Leyt bni Sacd inamaa huwa Cabdiraxmaan bni Jaabir wey, Cabdullaahi bni Jaabir buu yidhi Ibni Lahiica. Cabdiraxmaan ibni Jaabir bni Cabdillaahi can abiihi buu yidhi, laakiin riwaayadda saxiixa buu ku yidhi waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Jaabir ibni Cabdillaahi can Abi Burda, can abiihi maaha, waa can Abi Burda can nabiyi sala allah alay wasalam. Wa hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Bukayr bni Alashaj. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi tacziir, way isku khilaafeen, hadal bay ku leeyihiin, waana khilaafkii aan dhibka lahayn. Wa axsanu shayin ruwiya fi tacziirina hada alxadiidu wey, xadiiskaana ugu fiican buu yidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaabu saydi can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Ugaadha maxaa ku soo arooray in wax la ugaadhan karo? Laba arrimood baa ugu waaweyn waxa abwaabtan looga hadli doono. Ugaadha duurjoogta ah maxaa ka bannaan? Waxyaabaha duurka ku nool maxaa la ugaadhan karaa? Qodobka labaad ee muhiimkaana waxa weeye qaabkee loo ugaadhan karaa? Ugaadha wuxuu kusoo dari doonaa shimbiraha qeyb ka mida ayuu kusoo dari doonaa.
Oo iyaga la adeegsanayo, intii la tababaro ayaa la adeegsanaya, sida loo ugaadhanaya buu kusoo daraya. Baabkan, kitaabkan oo dhanna wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay raxmadiisa, bini aadamka siduu u karaameeyey, waddo kasta oo bini aadamka maslaxa ugu jirto oon wax dhibihi ku jiray, isagana nacfi u leh in loo banaynayo. Oo waxaa la leeyahay, la odhan doonaa, haddii adigu aada ugaadha qabsan kari weydid, wax kuu soo qabta u dirso, laakiin tababar u samee. Hadday shimbiraha waaweyn yihiin, hadday ayda yihiin, tababar u samee. Karaamada bani aadamkay ka hadlaysa. Qur-aanka soo kuma jirin wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiica minhu. Baabu maa jaa fi maa yu'kalu min saydi lkalbi wamaa laa yu'kal. Saydi lkalbi waxaa laga wadaa wuxuu aygu kuu soo qabto, wixii laga cuni karo, wixii aygu uu kuu qabto iyo waxaan la cuni karin. Ayga laga hadlaya waa aygii tababarnaa wey. 1531. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Cadiy bni Xaatimin qaala qultu yaa rasuula Allah inaa nursilu kilaaban lanaa mucallama, ay la tababaray baan leenahay oon ku ugaadhanaa, maxaa tala ah? Qaala kul maa amsakna calayk, waxay soo qabtaan hadday tababaran yihiin cun. Qultu, hadda cun markii la leeyahay waa hadday dhinteen way, haddii lagu gaadho iyagoo nool maxaa la samaynaya? Waa la biraynaya. Qultu yaa rasuula Allah wain qatalna, oo hadday dilaan oy naftii iyagoo ka qaaday aan u tagnana? Qaala wain qatalna, haba dileenoo naftu haba ka baxdee, waad cuni kartaa, waad karsan kartaa, maa lam yashrakhaa kalbun min gayrihaa, aydii adigu aada tababartay haddaysan qabashada la wadaagin kuwo kale oo adigu aadan lahayn. Qaala qultu yaa rasuula Allah, midda kale, innaa narmii bilmicraad. Micraadka waxaa la yidhaahdaa leebka ama fallaarta ama gamuunka aan af fiiqan lahayn, af fiiqan ma laha. Meesha qaansada la saaray mayn, meesha hore way gamuuran tahay oo waxa weeye waa maxaanku yidhaha af fiiqan ma laha. Haddii meeshaas soo taagan awoodda iyo maxaanku idhaahdaa Ilaahay uuna maxaanku idhaha kaalmadiisa iyo uu ku mudo, mushkilo ma laha. Hadduu dhinac dhinac ugu dhaco ama meesha intuu jug ahaan ugu yidhaahdo uusan duleelinin oo saas neefkii ku dhinto, waquudkii Qur-aanku sheegay oo jugta lagu dilay buu noqonayaaba. Yaa micraadka kaasaa loo jeeda. Qaala wuxuu yidhi maa khasaqa, soo za idinma qoran, wixii uu duleeliyo ama uu dhaawaco ama uu mudo wey, fakul, cun. Hadduu intuu mudo uu dhiig ka keeno, cun buu yidhi, qalo. Wamaa asaaba bicardihi, hadduu babac ugu dhaco oo jug uu ku dhufto uu dhinto, falaa ta'kul, ha cunin buu yidhi. Wuu inoo keeni doonaa waquud biibu ka soo qaadaya dee Qur-aanku soo arooray. 1531 waa mukarar buu yidhi hadduu idiin qoran yahay. Qaala raximah llah xadatanaa Moxamed ibni Yaxya qaala xadatanaa Moxamed ibni Yuusuf qaala xadatanaa Sufyaan can Mansuurin naxwahu ilaa anahu qaala wasu'ila can ilmicraad buu yidhi. Meesha uu ku yidhi inuu isagu iska sheegay inaa narbi bilmicraad buu yidhi, waa la weydiiyey buu ka wadaa. Riwaayaddaas waa saxiix. Wahada xadiisun xasanu saxiix. 1532. Qaala raximah llah xadathana Axmed ibn Maniic bisanadihi ilaa Abaa Thaclabata Alkhushaniy, ilaa Abi Thaclaba Alkhushani qaala qultu yaa rasuula Allah inaa ahlu saydin baan nahay, reero ugaadheed baan nahay. Waa saxaabadii ogow, ragga leh ugaadhaan isticmaalla yaan isticmaalla. Waxyaabaha inaan weli ka muslimin waxaa ka mid ah dadka ugaarta inaynu si gaara u fiirin, si gaara in loo fiiriyo.
Ya mar baa waxaan xasuustaa markii Soomaalidu ay isku kacday 90-kii iyo 91-dii oo magaalooyin badan laga qaxay, ayaa intii la qaxay yaa aada loo gaajooday. Marka meel markii la marayo yaa la yaraha qoladii caydhsanaysay baa ka hadhayoo, markaase intay xasileen iyo laba neefoo lo-ah way gateenoo way qasheen, way gowraceen. Qoladii marka qalliinka iyo karinta iyo qaabishan, ilin dadku waa rafaadsan yihiin, baa dad caqli badan ahaayo labadii neefee lo-da ahayd qoobabka iyo saynta iyo geesaha iyo maqaarkii intaa unbay ka reebeen, intii kale way jarjareen, intii kale way jarjareen. Maqaarkii bay ka siibeen, qoobabkii bay ka saareen, geesihii way ka tuureen. Maxay marka sameeyeen? Beerkii iyo beeryaradii iyo keliyihii iyo wadnihii iyo sambabkii iyo haddii uu dibi ahaa xiniinyihii iyo carabkii way isu egyihiin. Waxaasoo dhan way isu yaraa egyihiin. Wixii oo dhanba intay jarjareen bay waxay ka soo saareen 20 disti oo beer u eg bay ka soo saareen, beer u eg bay ka soo saareen. Wadnihii iyo baa ku jira, baa ku jira. Dadku way baahnaayeen, iyaga laftooda kuma soo dhicin 20 disti oo beer iyo waxaas hadda kahor lama arag. Waa la cunay, dadkii way dhargeen. Markii la cunay oo hilibkii uu karsamayo iyo waxay yidhaahdeen, waxaad cunteen ma garanaysaan? Meel xeebana waa la joogaa, markaa xeebtii baa u dhow. Markaasay yidhahdeen, maxaa la cunay? Wixii bay tiriyeen. Dadku isku qabaa'il ma ahayn oo isku dhaqan ma ahayn. Qaarkood 3 maalmood bay mantagayeen, ayay mantagayeen. Qaarkood xeebtii intay tageen carradii dhanaanayd bay afka ku gurteenoo markaasay iskaga xoqeeyaan wixii ka raacay mantagii kadib bay iska xoqeeyaan, bay iska xoqeeyaan. Macnaato inay nijaas cuneen bay isu haystaan, bay isu haystaan. Ya marka waxyaabo badanoo waxaa jira sideennii aan ka nahay, calaa kulli xaal aan ka nahay buu. Marka wuxuu yidhi, innaa ahlu saydin baan nahay buu yidhi. Faqaala idaa arsalta kalbaka wadakarta isma Allaahi calayhi. Waa shardigii labaad wey. Kii hore wuxuu ahaa mucallam, kanna waxaa weeye magacii Ilaahay in lagu xuso marka la sii daynay. Fa amsaka calayka fakul, iska qala buu yidhi. Qultu wain qatala? Qaala wain qatala. Qultu inaa ahlu ramyin, dad waxaa nahay waxgana oo fallaadh iyo ku adeegta. Qaala wamaa raddat calayka qawsuka, qaansadaada waxaad ka gantay waxay kuu soo celiso ay kuu joojiso ugaadhtii ah intay muddo ay fadhiisiiso, fakul, cun buu yidhi. Qaala qultu innaa ahlu safarin, dad safar badan baan nahayoo namuru bilyahuudi waannasaara waalmajuusi falaa najidu gayra aaniyatihim, weelashoodii inbaan waxaan ku isticmaalnay heli karnaa. Qaala fain lam tajiduu gayrahaa, haddaydaan helin, faqsiluuhaa, kuwooda iska dhaqa, bilmaa'i oo huma kuluu fiiha washrabuu. Ya intaad safar ku jirtaan weelasha ay isticmaalayaan yuhuud iyo nasaarada iyo mushrikiinta iyo haddaydaan weelal kala wadanin, iyaga iska dhaq, ka caariyeysto, iska maydha, sababtoo haddee nijaas iyo xaaraan iyo waxba waa la iska dhaqayaa. Marka intaasoo xukun buu sheegay. Marka riwaayaddaas waa riwaayad saxiixayn ku jirta. Qaala wafi lbaabi can Cadiy bni Xaatim, wahada xadiisun Xasan. Wa caa'idun oo sanadka ku jiray huwa Abu Idriis Alkhawlaani. Isim Abi Thaclabana riwaayadaha qaarkood way ku dareen. Baabu maa jaa fii saydi kalbi lmajuus, dadka diin la-aanta oo majuusta ah aydooda ay haystaan yaa ma lagu ugaadhan karaa buu keeni doonaa. 1533. Qaala raximah llah xadatanaa Yuusuf bni Ciisa qaala xadatanaa Wakiicun qaala xadatanaa Shariik. Shariik hadde waa soo martay. Can ilxajaaj wuu ka daray oo Xajaaj buu ka warinayaa. Can Ilqaasim bni Abi Baza can Sulaymaan Yashkuriy can Jaabir bni Cabdillaahi qaala nuhiina can saydi kalbi lmajuus. Laba daciif baa kala warinaya, nabigaa naga reebay, laakiin riwaayadan waa daciif. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh. Ayga inuu tababaran yahay unbaa shardi ah. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi laa yurakhisuuna fi saydi kalbi lmajuus. Dee ay kalaabaad heli kartaa oo tababaran kartaa, iyaga waa ka maarmi kartaa buu ka wada. Alqaasim bni Abi Baza huwa Alqaasim bni Naafic almakiy. Baabu maa jaa fi saydi lbuzaah. Buzaah waxaa loo jeedaa baaska, kaynu yidhaahno baaska waa gallayrka. Gorgor iyo gallayr sooma kala duwana, way kala waawen yihiin. Gorgorka wuu keeni doonaayo waa saqarka, baasna waxa weeyaan waa gallayrka. Xataa gobollada qaarkood Soomaalida baas baa laga yidhi, baas baa laga yidhaahdaayo. Iyaguna haddee waxay ku dhibka ku dhigeen markay baas u yaqaaniin, dee waxa iyagana Sheekh Cabdiqaadir buu u yahay, uu yahayo. Haddii guriga uu yimaado maanta, bas wey, bas wey, sheekhii oo soo booqday oo marti ah wey. Ya somaydaan soo gaarin ilaa hadda meelaha qaar waa laga isticmaala, waa laga isticmaala. Baqalyadu dee waa tii xaaraantay, dafa wey, waa gaar wey, ha waa gaar wey ayadu, xida wey ayadu, xida carabiga. Marka baas bay yidhaahdaan, laakiin iyaga haddii markii la arkay baaska bas wey, bas wey, ummadda dhan baa isku yaacaysa. Haddaad tidhaahdo waa shimbirna, dee malagaabaa gala. So gobollada Soomaalida qeyb ka mid ah haddaad shimbir ku sheegto way kuu dhammaatay. Marka buzaah waa kaasuu ka wada. Calaa kulli xaal, muxuu ka wadaa marka? Isaga ma lagu ugaadhan karaa buu ka wadaa, oo intii la tababaro wuxuu soo qabta maxaa lagu sameynaya? Hadda howlahani waa la siyaadiyey oo caqliga bani aadamka dee Ilaahay hadba marxaladda lagu jiro unbuu Ilaahay, maxaanku idhaha, baab u furaa. Shimbiraha iyo ayda iyo hadda way ka badan yihiin in lagu ugaarto keliya, oo dee securitkii bay ku jiraanoo amnigii bay ku jiraanoo. Iska daa, maxaanku idhaahdaa, waxa weeye shimbiraha iyo ayda iska daa, xataa aboorkii baa lagu beeraa dowladaha si loo burburiyo. Oo maalinta waxaan akhrinayay Maraykanka oo wadamada deriska la-a mid ka mid ah intaasoo milyan oo dhuugga sooma taqaanin ya geela iyo dadka iyo mararka qaarkood intaasoo milyan oo xabo ayaa warshado lagu sameeyaayoo lagu nidaamiyaayo, markaasaa la qaadayaayo diyaaradaha qaadaya oo markaasay ku daadinayaan waddankaas. Halka la maraya macnaha dagaalka qaabka loo dagaalamayo iyo Soomaalidu siday tahay iyo marka baaska taasuu ka wadaa. 1534. Qaala raximah llahu xadaanaa Nasr bni Caliy wahanaad wa Abu Camaarin qaaluu xadaanaa Ciisa bni Yunus can Mujaalidin, hadee Mujaalid waa og tahay, can Ishacbiyi can Cadiy bni Xaatimin qaala sa'altu rasuula allahi sala allah alay wasalam can saydi lbaazi faqaala maa amsaka calayka fakul. Marka waa shimbir la tababari kale wuxuu kuu qabto cun buu ku yidhi. Sanadku waa daciif, laakiin asalkii buu u celin doonaa, khilaafkooda aan fiirin. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Mujaalidin can Shacbiy, Mujaalid baa dee ku jira. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi laa yarawna bisaydi lbuzaah wasuquuri ba'san. Suquur marka waa gorgorkii, dhib ma laha buu yidhi, haddii la tababaro labadoodaba waa lagu ugaadhan karaa. Wa qaala Mujaahidun albuzaatu huwa atayru aladii yusaadu bihi min aljawaarix, buu ka mid yahay alatii qaala Allahu tacaala wamaa callamtu min aljawaarix, Almaa'ida. Waxaana lagu fasiray jawaarixdaas, fasara alkilaaba waatayra alladii yusaadu bihi. Jawaarix, ayda, shimbiraha, waxaa lagu ugaadhanayo oo dhan baa loola jeedaa buu. Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi fii saydi lbaazi wain akala minhu. Haddana waa mid kale. Qowlka hore wuxuu ahaa ma lagu ugaadhan karaa mise maya, laakiin haddii intuu qabto uu dilo, uu markaa isagoo cunaya aada u tagto sidii aygii oo kale, miyaa laga soo qaadaya, waa la iska tuurayaa mise maya?
Haba cunee, waa la qalanayaa bay yidhaahda. Wa qaaluu inamaa tacliimuhu laleeyahay ijaabatuhu wey. Waxaad u dirto iyo markaad u yeedhi iyo markaad meel sii daysid iyo waa inuu ku aqbalay, waa inuu ku aqbalay. Waxaan xasuustaa 83-dii iyo meelahaas, meel xero ciidan ah oo goboladan Soomaalida meel kamida ku tiilay, ayaa nin askarta ka mid ah ayaa suu u joogay inbuu qubuur meesha ku tiile galay. 2 habeeniya buu ku maqnaa meeshaasaan. Markaa joognay oo arday baan ahaynoo dad baan wax u dhigayn. Marka suu u joogay 2 habeen buu ku maqnaa meelahaas. Subaxdii dambe wuxuu soo baxay isagoo baas uu madaxa u saaran yahay, baas uu madaxa u saaran yahay. Waa sheekhii buui, qabiilkooda sheekhooda la siyaarto weeye buu yidhi. Marka waa lay caleema saarayoo qabrigiisii baan rabaa buuri inaan booqdo oon ka soo qaato bahashii, maxay ahaydee, ya ijaazadii. Oo hadduuba sheekhii yahay, maxaa meeshii ka doonaysa hadda? Mukusii mukusii. Midda kale waa shimbir wax meesha saaran. Ninkii laba go' buu qaatay, wuu baxay. Dharkii uu iska dhigay askarta, laba go' baa la siiyey, wuu maxaa weeye, wuu baxay. Inuu sii watay unbaa noogu dambaysay. Ma garanaya haddii meeshuu aadayay iyo siduu ku dambeeyey, ma sheegi karo. Marka waxyaabo badan baa jira oo dadkeenu weli dadka qaarkood ay ku dambeeyaan. Shimbirkii la rabay in lagu ugaarto baa adigii sheekh kuu noqonaya. Magaalooyinka mid ka midana rag akhyaaraho waxa weeye aada iyo aada u karti badnaa yaa intay gallayrka soo qabteen iyo waxay yidhaahdeen, waa sheekh hebelo, wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay oo sababta soo saartay ay tahay dadkiibaa ku caasiyayoo waxa weeye mar haddaan soo baxay balaayaa dhacaysa buu leeyahay baa layidhi. Rag culimaa baa fikiray oo waxay yidhaahdeen, dowladday u tageen waagaa jirtay. Markaasay waxay yidhahdeen, waxa kale haynoo dambeeye, horta bal shimbirka nimankaa laga soo qaado. Dowladdii baa shimbirkii soo qaaday, waa la xidhay, shimbirkii baa la xidhay. Kadib bay dowladdii baa la dooday oo waxay yidhaahdeen, dee dowladda waxa dooda gelaya waa rag askar oo wadaado oo ku dhex jiro oo wax shiday. Waxay yidhaahdeen, haddii uu sheekhii yahay dee ha ka baxa xabsiga, xabsiga ha ka baxay yidhahdeen, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Wuu bixi waay, wuu bixi waay. Marka wax badan baa jiray ayaa jiray. Wa kariha bacduhum, qaarkoodna way dhibsadeen in maxaanku idhaahdaa la isticmaalo. Waalfuqahaau akharuhum qaaluu ya'kulu, qofkii wuu cunayaa shaygii uu soo qabtay, wain akala minhu, baasku haba ka cune, adigu aad qalanaysaabay ku tageen ayagu culimada qaarkood. Fi rajuli yarmi sayda fayagiibu canhu. Cafwan, waa ku sheekeynay labadaa baab, raalli ahaada. Baabun fi rajuli yarmi sayda fayagiibu canhu. Ugaadh buu ku ganay, inuu ku dhacay wuu ogaa, fallaartii ama xabadii ama wixii inuu ku dhacay wuu ogaa, laakiin wuu ka baxsaday oo dhaawicii buu la cararay. Kadib mar danbuu helay isagoo dhintay. Xukun baa laga dejinayaa. 1535. Qaala raximah llah, xadaanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Cadiy bni Xaatimin qaala qultu yaa rasuula Allah, armi sayda, ugaadhi baan tooganayaan wax ku ganayaa, fa ajidu fiihi min algadi sahmii, berri oo kale baan leebkaygii ku arkaya isagoo dhintay. Qaala idaa calimta anna sahmaka qatalahu, haddaad yaqiinsan tahay leebkaagii uun inuu dilay wixii aad ku gantay uun, walam tara fiihi athara sabucin, wax dugaagahoo kale oo meel ka helay oo dilayna aadan uga jeedin raadkiisii, fakul, cun buu yidhi. Wixii aad ku gantay uun hadduu ka muuqdo, cun buu yidhi. Oo dugaaga dee waxaa la mid ah intuu meel geed iyo sakaraadkii la galay baa waxbaa muday oo kale matalan.
Biyuu ku dhacay oo kale uu inoo keeni doonaa. Wax labeeyo oo dilkiisa ka qeyb qaatay hadduu jiro bas wey. Leebka iyo xabadda iyo kaasunbaa bisinka lagu ganay. Riwaayadaasti waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, waa muttafaq. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Abi Bishrin wacabdilmalik bni Maysara can Saciid bni Jubayrin can Cadiy bni Xaatim, wakila alxadiithayni saxiix buu yidhi. Qaala wafi lbaabi can Abi Thaclab Alkhushani. Baabun fii man yarmi sayda, ugaadh buu ganayaa, wax ku dhufanayaa, fayajiduhu mayitan fi lmaa, ugaadhi baa ka baxsatay, maalinkii dambe u arkay isagoo biyo ku dhex baktiyey. Ma biyahaa dilay mise wixaad ku dhufatay baa dilay? 1536. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Cadiy bni Xaatimin qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can isaydi faqaala: idaa ramayta bisahmika fadkur isma Allah marka hore, fain wajadtahu qad qatala, inuu dilay un haddaad hesho, fakul, ilaa an tajidahu qad waqaca fii maain. Sakaraadkiibuu la cararay, biyuu ku dhex dhacay, soo biyo ku dhex jiro oo dhintay baad aragtay, falaa ta'kulha, cunin. Sababtu waa maxay? Fa innaka laa tadrii, ma kala ogid, almaau qatalahu aw sahmuka, ma kala garanaysid buji. Riwaayadaasna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1537. Qaala raximah llah: xadathana Ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Cadiy ibni Xaatimin qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alay wasalam can saydi alkalbi almucallam, qaala: idaa arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma allaahi fakul maa amsaka calayka. Intaa waan soo marnay. Fain akalana waan soo marnay. Fain akala, hadduu cuno oo intuu u tago uu wax ka cunood u tagtid, falaa ta'kul. Sababtu waa maxay? Fainamaa amsaka calaa nafsi, tababarkiibuu khilaafay, sababtoo ah ii qabaad ku tidhi, wuu khilaafayoo dantiisu u qabsaday, marka lama cunaya buu yidhi. Qultu: yaa rasuula Allah, ara'ayta in khaalatat, hadday ku badhxanto ay la qabtaan, kilaabanaa, aydii aan dirnay, kilaabun ukhraa, ka waran ayada? Qaala: inamaa dakarta isma allaahi calaa kalbika, kaagii unbaad ku magacowday, walam tadkur calaa gayrihi. Markaasna mid qabtay lama yaqaano oo dee bisinkii baan la hubin. Qaala Sufyaanu oo sanadka ku jira: kariha lahu aklahu, wuxuu u leeyahay kaaga unbaad bisinka u qabatay, waa diidmo uu diidayo inuu isticmaalo. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: walcamalu calaa hada cinda bacdi asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim fi saydi waadabiixa, wixii la gowracayay ugaadhiiba, idaa waqaca fi lmaai. Neef baa la bireeyey, wuu cararay, biyuu ku dhex dhacay. Ugaadh baad wax ku dhufatay, way carartay, biyay ku dhex dhacday. Dabiixa iyo sayd saasuu u leh. Idaa waqaca fi lmaai anlaa ya'kula, inuusan cunin. Wa qaala bacduhum fi dabiixa, dabiixaday ka soo reebeeno neefkii aada gowracday oo dee dhuuntii go'day, idaa qutica alxulquumu, haddii xididkii halbowlaha la jaray oo la hubo, uu cararo, fawaqaca fi lmaai famaata fiihi fainamaa yu'kal, waa la cunayaa, sababtaa gowriciiba baa asiibay. Wa huwa qowl Mubaarak weeye buu yidhi. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi lkalbi idaa akala min asayd, hadduu ka cuna maxaa la samaynayaa? Faqaala akharu ahli lcilmi: idaa akala alkalbu minhu, ugaadhi hadduu wax ka cuno, falaa yaakul. Wahuwa qowlu Sufyaan wacabdillahi Mubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Warakhasa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sal ly slam wagayrihim fi lakli minhu wain akala alkalbu minhu, laakiin riwaayaddaa hore, qowlka horaa saxiixsan. Baabu maa jaa fii saydi lmicraad. Micraadkii marka baab gooniyuu ka dhigay, tii hore su-aal bay ku timi oo muxuu ahaa micraadku? Waa fallaadha ama gamuunka ama leebka, waxa weeye afka hore aan ka fiiqnayn oon mudaynin. Marka mararka qaarkood isagoo afkiisa uu gamuuran yahay yaa laga yaabaa xoog, wax xoog badan haddii lagu gano, sida xabadda oo kale, inay ka dusto oo marka ay dhiig ka keento. Asalka waxaa laga cararayaa waxa weeye neef aan la gowricin, dhiigna aan laga keenin, ama ugaadh ha ahaada ama wixii kale ha ahaadee, Oo dhiig laga keenin baa la diidaya. Waquudkii iyabuu keeni doonaa. Marka waxay yidhaahdeen, idaa arsalta kalbaka almucallam, micraadkan dhiila maa jaa fi sayd lmicraad. Micraadku marka waa kaas. 1538. Qaala raximah llahu, xadatanaa Yuusuf bni Ciisa bisanadi ilaa Cadiy bni Xaatim qaala sa'altu nabiya sala allah alay wasalam can saydi lmicraad faqaala maa asabta, wixii aad ku asiibto oo uu ku mudaa laga wadaa, bixaddihi afkiisa hore oo dhiig ka keeno oo saasuu ku dhinto, fakul. Wamaa asabta bicardihi, babaciisa wuxuu ugu dhacana jug buu ku dilay markaa yaa, fa huwa waqiidun, waquudkii Qur-aan ku soo arooray wey. Waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixa, ya afartaas, midii la maxaanku idhaahdaa la ceejiyey iyo midii maxaanku idhaahdaa wax jug a lagu dhuftay, lagu ganac gooyey ama madaxa looga dhuftay, iyo wanatiixa walmutaradiya baan odhan lahaa, midii meel ka dhacday oo saas maxaanku idhaha ku shalwatay, iyo midii la hardiyey nadxiga oo waxbaa lagu muday. Marka waxaasoo dhan Qur-aankii baa sheegay, weliba suuraddii ugu dambeysay suuradaha soo degay buu ku jiray. Marka wuxuu yihi fahuwa waqiidun. 1539. Dee waddamadan dariskeenna qeyb ka mida baa markay xoolaha rabaan inay qashaan jug bay ku dhuftaan, neefka oo nool bay wax ka goostaan. Wuu inoo keeni doonaa wax neefka oo nool oo weli aan dhimanin in wax laga jarta, waxaa laga jaray inuu bakti yahay, inoo keeni doonaa. 1539. Qaala raximah llah, xadatanaa ibn Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan can Zakariya can Shacbiy can Cadiy ibni Xaatim can nabiyi naxwa. Waa sanad kale oo saxiixa isaguna. Hada xadiisun saxiix buu yidhi, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Marka wuquudku ma banaana, ma banaana. Baabu maa jaa fi dabxi bilmarwa. Marwa waa bahashaan la yidhaahda baaljir oo dhagaxa marka la kala jaro, dhulka la kala jabiyo, soo qeyb afley ma jirto. Magaca in lagu kala duwan yaha dhici karta, af bay leedahay ya baalji waxa wey ya waa u aqaan garat odayaasha ya. Marka hadda qorta dhagaxa markaadan mindi haynin, dee wixii aad arki karto unbaad ku gowraci moogtahay oo af leh. Marka dhagaxa weliba midka aad adagoo, gaar ahaan midka cadcad weliba oo sallaxa malaasana, markaad ku kala dhufatid qayb baa jabayso, af fiiqan bay yeelan seefta oo kale ah. Kaasaa loo jeedaa marwada. Ee meeshii marwo ahayd baa lagu bireeyey ma ah. 1540. Qaala raximah llah, xadatanaa Maxamed ibni Yaxya bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rajula min qowmihi ayaa saada ku ugaartay, ayaa ugaartay arnaban bakayle aw hintayni ama laba bakaylu soo qabsaday. Fadabaxahumaa wuxuu ku bireeyey bimarwatin, baashaas baaljida ah buu ku bireeyey, dhagax la kala jebiyey af fiiqan yeeshay yuu ku gowracay, wuu gooyey moogtay xididkii. Fatacallaqahumaa yaa wuu soo lalmistay. Dee siday yeelaan markay wax qalaan, dee maqaar ka bixiyaan ama isagoo xidhan ay maxaanku idhaahdaa madaxa ka jaraan oy xadhig ku xidhaan bay ul sudhaan, kaasay soo qaataan, soo qaatay xataa laqiya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Qaarkood intay maqaarka ka bixiyaan oo isagoo isku xidhan oo calooshii iyo laga bixiyo oo hilibkii ah bay ul kusoo garabka soo saartaan isagoo ka lalmada, tii oo kale wey. Fa sa'alahu wuu su'aalay, baalji baan ku qalay buu yidhi maarata ee ka waran. Fa amarahu biakliha, biaklihimaa, waa tasniyada macnaha hadduu laba ahaa wey. Marka laba xukun baa hadda ku jira. Arnabka hadduu inoo keeno waan arkayna, laakiin bakaylihii inuu xalaal yahay, wixii dhagax afla lagu bireeyana uu xalaal yahay buu hadda u keenay. Qaala wafi lbaabi can Muxamed bni Safwaan waraaficin wacadiy bni Xaatim.
Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi fi an yudakaa, yudbaxa baa laga wadaa, yudakaa in lagu bireeya bimarwa, taas waa xukun. Walam yarow biakli larnabi ba'san, bakaylaha cunidiisana dhibu maysan arkin. Waa laba xukun. Wa huwa qowlu akthari ahli lcilmi, waqad kariha bacduhum akla alarnabi. Kaas waa qowlkii Soomaalida oo kale. Ya meeshay ka baxda waa bakayle qaleen bay dhihi jiray. Marka bakaylaha sidiisu u keeni doonaa haddii, laakiin sanad saxiixa kusoo arooray inuu xalaal yahay. Weliba dee isagaa ka macaan dhaylada. Dhayladan dadku ay maxaan ku idhaahdaa, isagaa ka macaan. Waqad ikhtalafa asxaabu shacbiy fii riwaayati hada alxadiid, farawaa Daawuud bn Abi Hindin can shacbiyi can Muxamed Safwaan, warawaa Caasim bn Alaxwal can shacbiyi can Safwaan bni Maxamed aw Maxamed bni Safwaan wa Maxamed bni Safwaan asaxu buu yidhi. Riwaayadihii buu rogrogaya. Warawaa Jaabir bn Jucfiy can shacbiy, shacbi buu kusoo aroorsanaysaa riwaayadaha intooda badan, can Jaabir bni Cabdillaahi naxwow xadiiu naxwa xadiidi Qataada can shacbiy, wayuxtamalu an yakuuna shacbiyu rawaa canhuma jamiica. Qaala Muxamed wuxuu yidhi Ismaaciil: xadiidu shacbiy can Jaabirin gayru maxfuud. Maaragta marka bakaylahaas iyo waxyaabahaas iyo in dhagaxaas hadduu af leh lagu gowrici karo uu meesha u keenay. Baabun fi karaahiyati akli lmasbuura. Ya almasbuura wuxuu ka wadaa, waynoo keenayaaye, min asabri baa laga keenayo, shimbiraha la qalan karo iyo ugaadha wax ka mid ah intii la xidho oo la dabro oo wax lagu garaaco, haday saas ku dhimato maxay noqonaysaa? Bakti bay noqonaysaa. Taas wey marka masbuura, intii la xidhay yaa la garaacay, ama intii meel la sudhay baa lagu toog dhistay, kuwo gardaran baa toogtay, markaasay u tooganayeen wax ugu dhufanayeen bay dhimatay. Labadaba waa loo isticmaalaa masbuura. Waynoo keeni doonaa, waynoo keenaya oo maxaan almaqtuula sabran, intii la xidhay oo wax lagu garaacay bay dhimatay. 1541. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Darda radia allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can akli lmujathama. Almujathama iyo almasbuura waa isku macne. Intii la xidhay oo dhulka jilbaha loogu dhuftay ayaa wax lagu dhuftay, markaasay dhimatay. Waana tanoo wahiya alatii tusbaru binnabli, intii la xidho yaa wax lagu garaacayaa buu ku yidhi, yaa wax lagu garaacaya, saasuu ku fasira. Marka sidii loo garaacayay bay dhimanaysaa. Wa filbaabidana lix saxaabi buu ka keenay. Wa xadiidu Abi Darda xadiidun gariib, laakiin waa saxiix. 1542. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed ibn Yaxya wagayru waaxidin qaluu xadathana Abu Caasimin can Wahb bni Khaalidin qaala xadathanii Umu Xabiiba bint Alcirbaad ibni Saariya can abiiha Cirbaad ibni Saariya ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa yowma Khaybara can akli dinaabin min asabc. Hadda baabka kuma jirin axkaamta qaarkeed uu soo wado, qeyb ka mida gaar buu uga hadli doonaa. Maalintii Khaybar baa wuxuu reebay wax kasta oo mici leh oo dugaagga ka mid ah, mici uu wax ku dila buu leehay, wuu reebay. Wa can kulli dii mikhlabin min atayr. Mikhlabku waa abkan fiiqan ee dheer ee shimbiraha qaarkood ay ku ugaartaan oo soo taagan, kaas shimbiraha lehna wuu reebay. Wa can luxuumi alxumri alahliya, dameeraha dadla noolka, xumri alahliya waa kuwaan bani aadamka la nool oon ka didaynin, kaasna hilibkooda wuu reebay. Wa can ilmujathama, inaga baabka inaga khusaysa hadda waa midaas, midda waxaa weeye ee la xidhay. Wa can ilkhaliisa, khaliisadu waxaa weeye waa midda dugaag kaala cararay laga soo fakiyey, laga badbaadiyey. Adhigii iyo xoolihii ayaa dugaag intuu soo weeraray yuu mid qabsaday, wuu la baxsaday, waad ka daba oroday, waad ka dhigatay, laakiin Intuu qaniinay buu dhiig ka keenay oo wuu dilay, way baktiday, way baktiday. Gowrac miyaa laga soo qaadayaa? Maya, maya. Khaliisada isagaa fasiraya oo waa midii laga soo ritay wixii kaala carray, isagaa fasiri doona, ruwaadda mid ka mid ah fasiri doona. Ama waxaaba kaa dafayba gargorkii iyo waxaasaa neefkii la cararay, markaasuu si uun intaad u hoos oroday markuu meel tegay ayaad markaa ka dhacsatay, laakiin wuu dhintay neefkii. Waa kow an tuuta alxabaala ya kanna waa xukun gaar ahoo waa haweenkii uurka lahaa ee addoommada ahaa inaan loo galmoon karin. Nikaaxan kusoo marnay haweenka addoommada ee dagaalka lagu qabsado, gaali iyo muslim markay dagaalamayaan, kuwa uur labaa ku jira, kuwaas marka inaan loo galmoon karin. Waa an tuuta, wuu diiday an tuutaa in la jamaaco alxabaala, haweenkii uurka lahaa ee addoommada ahaa, xataa yadacna maa fii butuunihinna, ilaa ilmihii ay dejiyaan wuu reebay. Riwaayaddaas waa saxiix, innaga waxay naga khusaysa uun baabka midda khusaysa. Qaala Moxamed ibni Yaxya wahuwa alqutaciyu, su'ila Abu Caasim baa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Can ilmujahama, maxaa looga jeedaa? Faqaala wuxuu yidhi an yunsaba atayru, waa in shimbirkii meel lagu dhajiyo, aw shay ama shay kale oon shimbir ahayn oo nool, fa yurmaa, oo markaa wax lagu toogto, uu saas ku dhinto. Wa su'ila can ilkhaliisa baa la weydiiyey, faqaala addi'bu aw isabcu ayaa yudrikuhu, intuu neef ka qaatay buu yudrikuhu rajulu, ninkiibaa gaadhaya oo kasoo ridanaya oo fa ya'khudu minhu, wuu kasoo dhacsanaya, fatamuutu fii yadihi, markuu kasoo dhacsaday isagoon biraynin bay baktiday, qabla an yadbaxahaa, intuusan biraynin. Waa layska tuuraya, layska tuuraya. Marka tii uu libaax ee waraabuhu kaa qaatay iska daaya, midda adigu aada caydhsanaysa, saaad u caydhsanayso hadday daasho iska fadhiisato oo aada birayntii ka gaari weydid, waa bakti, waa bakti. Waan xasuustaayo inaad la yaabtaan baan ka baqayaa. Markaan yaryarayn oo 8 jirka iyo 9 jirka iyo dadku intaan way ka caafimaad badnaayeen, way ka caafimaad badnaayeen. Annagoo saddex oo dugsi hoose dhigana ayaa maalintii iskuulka uu fasaxa ahaa ayaan sagaaro doonanay. Marka labaan aragnay oo markaasaan caydhsanay, saddex baan nahay markaa, iyaduna waa laba. Mid baa xeeladaysatay oo dhinaca magaalada mooye dhinacii kale aaday, midna xaggii magaalada aaday. Waan caydhsanay marka, way naga dheeraysaa, way nasataa, annaguna waa ka daba orodnaa. Intay fadhida waan ordaynaa, markaan soo gaarno way cararaysa, laakiin iyadii baa hordaash. Saan u eriyeynay iyay fadhiisatay magaalada agteedii. Markaan qabannay oo aan rabno inaan guriga ugu sokeeyo mindi u doonano, iyay bakti, iyay bakti. 8 jir iyo 9 jir iyo baan nahay, dee dad muslim ku dhex dhashay baan nahay. Way baktiday baan, waa iska tuur, waa iska tuur. Marka inuu waraaba qaatay iska day, hadday gacantaada ku baktida xataa iska tuuraysa. 1543. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Cabdilacla qaala xadathana Cabdirazaaq can Thawriy can Simaak bni Xarbin can Ikrama can Ibni Cabaasin qaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam an yutakhada shay-un, in shay laga dhigto nool wey, fiihi ay ku jirtay alruuxu, garadan, wax lagu toog dhisto. Hadaf buu ka wadaa qaradka, wax nool oo Ilaahay uu nafgeliyey in intii meel la suro lagu shiish barto waa diiday. Hada xadiisun xasanun saxiix. Sidaa wax looma ugaarta buu ka wada. Baabun fii dakaati aljaniin. Ugaadha haddii la biraynayo ama xoolihii bannaanaa la biraynayo, caloosheeda ilmo ku jiro, birayntaa la bireeyey sidee buu noqonayaa ilmihii caloosha ku jira hadduu dhinto markii la bireeyey kadib? Taasuu ka wadaa dakaati aljaniin. Ilmaha caloosha ku jira maxaa gowrac u noqonaya haddii hooyadii la bireeyey?
1544. Qaala raximah llah: xadatanaa Muxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bni Saciidin can Mujaalidin xaa taxwiilu sanad buu ka wada, aada uma isticmaala Abu Ciisa, laakiin marmar wuu keena. Qaala waxadatanaa Sufyaan bni Wakiic qaala xadatanaa Xafs bni Qiyaatin can Mujaalidin, labadaba Mujaalid baa ku jira, can Abilwadaak can Abi Saciidin can Nabiy sala allah alay wasalam qaala: dakaatu ljaniini, ilmaha caloosha ku jira, neefka la bireeyey calooshiisa ku jiray birayntiisu, dakaatu ummihi, hooyadii in la bireeyey wey, hooyadiibuu la xukun yahay wey. Ya wa fi lbaabidana afartaasuu ka keenay. Hada xadiisun Xasan bi, waqad ruwiya min gayri hada alwajhi can Abi Saciidin. Marka haddii riwaayadda la daciifiyo oo maxaan ku idhaahda, marka maamaadaas waxaa weeye ayaa tan maxaan ku idhaahdaa loola jeeda. Walcamalu calaa hada buu yidhi, wahada xadiisun Xasan waqad ruwiya min gayri hada alwajhi min can Abi Saciid, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, min asxaabi nabiy sala allah alih wasalam wagayrih, wahuwa qowlu Sufyaan walmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Wa Abulwadaak buu ku yidhi ismuhu Jabr ibni Nawfin. Ogow hadda qodobkan wuxuu ku yidhi calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam, ma kala reebin buu ku yidhi, ma kala reebin. Marka insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.